Asalaamu calaykum saaxiibayaal, caawa iyo Champions League PSG oo runtii soo dhacsatay kadib min Mbappe, Neymar, Messi iyo laacibiin kale oo PSG xilligaa ee u joogay ee u suurtagalin in ay qaado koobkan Champions League. Saaxiibayaal, subscribe, like iyo share inuu cimaamada aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada mar kale. Saaxiibayaal, saad ogtihiin, kooxdan PSG ah waa markooda ugu horeysay taariikh abid inay qaado koobkan Champions League. Runtii kooxdan waxaa leh nin milyaneer ah oo lacagta fafardhinayo ayaa iska leh. Waxaad ogeedeen Neymar in 222 oo pound oo milyan lagu soo gaday, kadibna midna uusan ka qaban kari, macnaha inuu koobkan PSG inuu uu sidoo kale u qaado. Balse sidoo kale Mbappe 180 oo ku fadhiyay, sidoo kale Messi oo mushaar ahaan qaadanaya 34 ilaa iyo 40 mushaar qaadanaya, midaasna suurtagal uma noqonin. Saaxiibayaal, waxaad ogtihiin Luis Enrique inuu yahay hadda macalinkii labaad oo micnaha laba kooxoodo kala duwan in uu saddex leydaas koobab uu u qaaday. PSG hadda waatana waa u qaaday koobka maxaa la Faransa Cupka u qaaday, sidoo kale Ligue 1 Cupka u qaaday, sidoo kale Champions League hadda tan waa u qaaday. Sidoo kale caawa waxa uu wacdaro ka dhigay garoonka da'yarka 19 jirka ah ee Desire Doue oo kaaseeto oo midna uu caawiye, midna laba goolna uu ka dhaliyay. Abid taariikhdaas xitaa Erling Haaland ayaa cimaamada wuxuu leeyahay micnaha aniga ayaa duq iga dhigaysaa camalno ayuu u taagan yahay. Saaxiibayaal, waxaa sidoo kale 6 sano ka hor waxay tahay caawa markii Luis Enrique gabadhiisa ee Xana lagu magacaabo ay u dhimatay kansarka ayaa lagu xusayay xitaa garoonka, xitaa taageerayaasha tifogii seasonka ugu fiicnay xitaa ayaa loogu cimaamaday. Waxa weeyaan xanuuno badan ayaa gabadhan ay qabtay, kadibna kansar ayay u dhimatay. Sidoo kale wuu la qiirooday xitaa fanaanad oo sawirkan aad ujeedaan ay ku sawiran tahay ayuu uu soo qaaday caawa siduu uu u xuso. Sidoo kale waxaa caawa weji gabax ama maxaa la dhihi jiray Mbappe ay ku noqonaysaa in macnaha Champions League darteeda in uu ugu biiro Real Madrid, saas ayaa leeyahay. Sidoo kale Enrique ayaa hore u sheegay, wuxuu dhahay anaga daafaceena waa uu fiican yahay, weerarkeena waa uu fiican yahay, qadkeena waa uu fiican yahay, bilaa Mbappe ilaa iyo Neymar ilaa iyo Messi la-aan ayaan macnaha koob aan ku guuleysan karaa. Markaas riyadii waa u rumowday. Xagaaganaytu waxay tahay waxa weeyaan kooxa abadan oo kamid ah PSG, kamid ah Bologna, sidoo kale kamid ah Tottenham, sidoo kale kamid ah kooxa kale ayay u noqotay macnaha sida Crystal Palace, macnaha xagaagooda ugu nasiibka badan ayay u noqonaysaa, maadaama sida Crystal Palace oo weligeed iyada aysan ku guuleysanin koobka FA Cup-ka. Sidoo kalena PSG iyadana weligeed maysan ku guuleysanin koobkaneeto ee caawa qaaday ee Champions League. Sidoo kale waxaa kamid ahaaye Tottenham oo 17 sano min koob la-aan ay aheeday ay qaaday xagaagan, waa nasiibkeeda. Sidoo kale waxaa kamid ah Bologna oo 51 sano oo koob la-aan aheed ayay qaaday. Marka waxa weeyaan xagaagan waxa weeyaan kooxaha abaarta koob la-aan haysatay ayay ku ciilbaxeen oo xitaa way ku madax degsanayeen. Sidoo kale waxaa halkaneeto caaba iyo loo saadaalinayaa Ballon d'Or-ka, maadaama Ballon d'Or-kaneeto sanadkii marba la bixiyo, ninka ciyaartooyga ugu fiican uguna wanaagsan la bixiyo. Waxaa kamid ah Ousmane Dembele, Raphinha, sidoo kale Lamine Yamal iyo kuwa kale soo raacaan ayaa kamid ah. Marka.
Waxa weyn waxaa caawa waxay u tahay taariikh aad iyo aad u weyn oo xitaa garoonkii ayaaba laga dareemaya, xitaa Paris ya Baariista ee magaalada ah ayaa xitaa aqalaas laga dareemaya, sababtoo tahay waxa weeyaan koobkooda Champions League ugu horeeyay oo koox ka socota PSG in ay qaadaysay. Marka PSG waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ayaan leenahay, maadaama xagaaganeed ay tahay xagaagii nasiibkii u wacnaaye ay u tahay. Sidoo kalena waxaan rajeyneynaa seasonka kale soo socda in Arsenalna iyadana koob la-aanteeda ay ka baxdo. Marka PSG caawada balooni fiican ayay ciyaartay, oo xitaa balooni qadka dhexay, weerarka, min daafaca intababa way ka dhisneyd, maadaama rajo ay ka qabtay koobkaneeto mar un inay ku ciilbaxdo. Sidoo kale Inter Milan iyadana waxaan baloon fiican ciyaarin, 5 ayaa lagu garaacay Inter.